Shaqooyinkan markaad ku dhaqaaqayso, waxyaalaha lagaaga baahan waxaa ka mid ah laba qodob. Shaqada aad ka timi, khaladaadkii aad kaga timi wuxuu related leeyahay kambaniga inaad kusii socoto. Buuggaad akhriyeyso waa inuu noqdo buugaad wax ka faa'iidaysid. Dhibku haysta waa inuu xalinayo, meel aad ka xun tahay waa inuu kaa toosinayo, wax kaa maqan waa inuu kugu soo kordhinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Magacayga waa Cawad Naasir. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu talagalnay oo inoo soo xulay buug ka mid ah buugta ka sheekeeya horumarka nafta iyo self developmentiga, oo markaas qofka ka saacidaya inuu markaas gaadho horumar shakhsiyadeed iyo shaqooyinka uu gacanta ku hayo. Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Eat That Frog. Waa buug soo bandhigaya 21 hab aynu kaga hortegi karayno dib u dhigista iyo inuu qofku markaas shaqooyinka u yaala uu markaas dayaco. Sidoo kale buuggani waxaanu inagu hagi doonaa oo inoo sheegi doonaa habka ugu fudud aynu ku qabsan karno shaqooyinkeena, inagoo markaa waqti fara badan aanu inagaga bixin, shaqada aynu qabanayna ay noqoto the most important iyo ta ugu muhiimsan ee qofku qaban karayo. Buuggan waxaa qoray nin la dhahaa Brian Tracy. Waa shakhsi caan ku ah inuu ka hadlo arrimaha horumarinta nafta, self developmentiga iyo public speakerska. Buug fara badanna ka qoray qofku siduu u horumarin lahaa shaqooyinkiisa iyo waxyaalaha naftiisa la tacalluqa. Buuggani waxuu ka kooban yahay 21 chapter. Chapter kastana waxuu soo bandhigayaa 21-ka hab uu qofku kaga hortegi karayo dib u dhigista, sidoo kale uu ka horumarin karayo shaqooyinkiisa hab smart ah oo qurux badan. Haddaba buuggan intaynan u gudagelin, waxa uu ina siinayaa discussion qurux badan iyo introduction qurux badan, kaasoo uu inagu sharaxayo qofku waxyaalaha tahay inuu sii ogaado ka hor intaan howlihiisa aanu qabsan. Buuggani waxa uu wuxuu la tacalluqa uu xidhiir la leeyahay saddexda shaqaale. Qofka saddexaad, shaqaaluhu waxay u kala baxaan saddex qaybood. Saddexdaa qaybood aduu kaa tahay adaa is sheegi doonaa, waad isku eegi doontaa haddii la idhaaho. Shaqaaluhu waxay u kala baxaan saddex: waa underperforming, performing iyo exceeding. Marka underperforming waa qofka shaqaalaha ah xilligiisa shaqada lagu talagalay kasoo daaha, shaqadii lagu talagalayna aan sideeda u qaban, sidoo kalena su-aalo fara badan iyo problem fara badan ay ka taagan yihiin, isaga iyo maamulkii ay isku haystaan, howlihiisina marmarka qaarkood ay weaknesses iyo dayacaadi ay ku yimaadaan. Sidoo kale shaksigani waa shakhsi caan ku ah inuu ku adadkaado waxyaalaha uu xaqa u leeyahay, sida inuu helo fasax oo kale, holidayskiisoo kale, wuxuu xaq u leeyahay. Marka qofkaasu intaa ma dhaafo, wuxuu jecel yahay in mar walba shaqada xilli hore uu iskaga degdego. Marka qofkaas waa qofkay ugu badan tahay kambanigu uu ka maarmi karayo, oo shaqadiisa ayaa qeyrinqeyr ku jira oo kambaniga waxba kuma soo kordhin karo ay yidhaahaan. Qofka marka waxaa la dhahaa underperforming. Qofka labaadna waa performing. Waa shakhsiga ama waa qofka shaqaalaha ee waqtigiisa ku yimaada shaqada laga rabay, shaqadii la rabay inuu qabtana sideeda u qabsadaa, iyadoo aan markaa wax su-aalayo, wax dhibayo, wax problem aanay kaga iman. Sidoo kale qofkani waqtiga lagu talagalay shaqada inay istaagto ayuu ku rawaxaa. Hadhow markuu shaqadu ka baxana waa qof jecel inuu ka sheekeeyo shaqadiisu sidai u wanaagsanayd iyo siduu markaas ugu faraxsanaa iyo siduu usoo qabsaday. Marka asxaabtiisa iyo dadka shaqaalaha la shaqeynaya maamulkiisa ayuu had iyo jeer taana uga sheekeeya, oo waa qofka labaad qofkaasu. Qofka saddexaad waxaa la dhahaa exceeding. Waa qofka shaqada xilligii loogu talagalay xilli ka horeysa yimaada. Mathalan haddii la yimaado, haddii xafiiska ama goobta shaqaad ka shaqeynayso la furayo 8da subaxnimo oo shaqaalaha la rabo inay 8da yimaadaan, isagu wuxuu yimaadaa hal saac ka hor oo 7da subaxnimo ayuu soo istaagaa. Sidoo kale qofkan waa qof shaqooyinkiisa xilli hore sii qabsada oo aan wax su-aalayo wax dhibi aan kaga iman. Sidoo kale qofkani waa qof caawiya oo isku daya dadka walaalihiisa ah ee kambanigan kala shaqeynaya ama goobtan shaqo wixii dhib ee ka jira inuu la xaliyo. Wuxuu tegaya qof walaalkii ah ama walaashii ah oo ka shaqeynaysa kambaniga, wuxuu weydiinaya su-aal ah: "Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa dhib ku haysta? Shaqadu xaggay ku maraysaa?" Marka wixii problem ka jira wuu ka qaadanayaa. Sidoo kale qofkani waa qofka kambaniga wax ku soo kordhiya. Creativity buu leeyahay, hal abuur. Wuxuu sameynayaa kambanigaas wixii dhib haysta intuu xaliyo ayuu wixii dhibkaa haysta ugu bedelayaa wax munaafacaad u leh kambaniga. Shaqadiisa xilliga loogu talagalayna xilli keera dambaysa ayuu ka rawaxaa, oo wuxuu sii xiiseeyaa shaqooyinkiisa inuu sii horumariyo. Saddexdan markaa shaqaale, Qofka saameynta weyn kambaniga ku yeeshaa waa qofka saddexaad, exceedingka la idhaaho, oo shaqooyinkiisa sida qurux badan loo qabsanaya, problem wax kaga imanaynin. Qofkaasu markuu kambanigu ka tago, si allaali siduu doono, qof walba opportunity fara badan buu leeyahay. Ma xanuun uga tagtayaa? Ma shaqada shaqa ka wanaagsan heshayaa? Ma howlo kale kuu soo baxaya? Ma dhoof kuu soo baxaya? Ma jaamacad kuu soo bax dibadaaba? Si aad uga tagtaba, marka aad ka tagto kambanigaad ka shaqaynayso, waxaad noqon doontaa qofka ugu muhiimsan ee kambanigaas ku jiray, sidoo kale lana tabo, sidoo kale loona xiiso, kambaniguna markaa uu ilaashanayo. Marka buuggani wuxuu related leeyahay oo inagu xirayaa sidii dhammaantiin aynu noqon lahayn qofka saddexaad ee ah qofka kambanigiisa kusoo kordhiyay waxa weyn. Buuggani muxuu haddaba ina siinaya? Dabcan waa su-aashaas wada weydiinaysaan. Dabcan buug kasta lama akhriyo. Dadkeenu waxyaalaha ideolojiyada qaldan wuxuu isku dayayaa buug kasta inuu akhriyo. Buug kasta munaafacaad kuma aha adiga. Buugta qaar waxay xalinayaan dhib adiga ku haystaa, buugta qaarna wax allaali waxaan adiga ku qusaynin ay ka sheekeynayaan. Marka buuggani, su-aasha kooyna horta waxa buuggan muxuu ina siinayaa? Buuggan wuxuu xalinayaa dhib fara badan oo aniga iyo adigaba ku haysta, oo kaasoo ah midaynu horumar fiican aan ka wada gaari karayno. Buuggaad akhriyayso waa inuu noqdo buugaad wax ka faa'iidaysid. Dhib ku haysta waa inuu xalinayo, meel aad ka xun tahay waa inuu kaa toosinayo, wax kaa maqan waa inuu kugu soo kordhinayo. Buugtina way kala duwan tahay. Buugta qaar waa general oo si guud bay u hadlaan, buugta qaarna waa specific oo qofka si hoose ula hadlaan. Marka adigu kaa tahay adaa isgaranaya. Ma waxaad akhridaa buugta historyga iyo la tacalluqa taariikhaha? Ma waxaad akhridaa buugta la tacalluqda motivationska iyo dhiirigelinta? Ma waxaad akhridaa buugta la tacalluqda diinta iyo arrimaha markaa diinteena? Marka aduu ka tahay adaa ku sheegay. Marka buuggani wuxuu ina siinaya oo inaga naga caawinaya. Kow, wuxuu ku leeyahay buuggani: waxaan kuu damaanad qaadaya in noloshaadu isbeddel ku samayn doono buuggani. Buuggan qoraagaasa u hadlaya wuxuu isbeddel ku samayn doonaa noloshada, number one. Number laba, wuxuu leeyahay buuggani wuxuu kuu soo bandhigayaa oo ku tusayaa sidii aad horumar uga sameyn lahayd careerkaaga. Qof kastoo inaga naga mid yahay career buu leeyahay. Marka wuxuu kor u qaadayaa careerkaaga iyo sidaad u noqon lahayd the best one ama qof wanaagsan ee howlihiisa ku wanaagsan. Qodobka saddexaad ee buuggan uu ku cogsanaya waxa weeye, wuxuu ku leeyahay methodska iyo habab, hab kasta oo buuggani uu kuu sheegayo iyo wax kasta buuggani uu ku tusayo waa mid ku tacalluqan practical, maha wax theory ah. Wax kasta buuggan uu sheegayo practical weeye. Wuxuu leeyahay waxyaalaha qaar anaa soo tijaabiyey, waxyaalaha qaarna waxaan ka wareysay dad tijaabiyey. Marka waxaanaan kuu soo xulay maaha wax aan kugu akhriyayo wey, waa wax u baahan practical loo timaado. Haddaad practical la iman, waxaan ku hirgeli maayaan. Qodobka saddexaad uu buugga noo damana qaadayo inaga naga caawin wuxuu ku leeyahay idea kasta oo buuggan ku jirta waxay focus garaynaysaa in ay kor ay u qaadaan, kow, productivitygaaga, wax soo saarkaaga. Dabcan qof kasta oo adduunka jooga wax soo saar buu leeyahay. Qof aan adduunka wax soo saar lahayn ma jiro, laakiin waxaa loo kala duwan yahay wax soo saarkani waa noocma. Wax soo saarkani ma yahay mid ummadda anfacaya, mid adiga ku anfacaya iyo mid dalkaaga iyo dadkaaga diintaada anfacaya, mise waxaa tahay qof rabshadlaa oo waxaanaad soo saarayso bulshada dhaawac buu ku yahay? Tusaale, haddii aad tahay macalin, waxaad tahay qof wax soo saar wanaagsan, waxaad soo saaraysaa ubad wanaagsan, waxaad soo saaraysaa jiil cusub, waxaad soo saaraysaa jiil dalka iyo dadka iyo diintaba horumar gaadhsiin karaya. Productivitygaagu marka waa mid wanaagsan adiga. Laakiin qofka mobilka xadaya ama tuugahi, wax soo saarkiisu waa dhib. Walaashii ama walaalkii wuxuu laptop wax ku akhrisanayay ama hawshiisa ku watay, mobile uu noloshiisa ku daberayay, inuu ka xado ka qaato. Marka productivitygan baa kala duwan. Wax soo saarkan waa noocma? Ma mid negative ah mase waa mid positive ah? Marka labadaas mar kala baxaynahay, laakiin ma jiro adduunka cid bilaa productivity, wax soo saar la'aane. Sidoo kale buuggan wuxuu naga caawinayaa performanceka. Waa very important weeyaan performance. Waxaa jira performanceka adduunka caalamka laga isticmaala. Waxaan qof markuu ka yimaado shaqaan company, uu kasoo wareegayo company kala wareegayo, shaqada ka yimaado, shaqadan shaqada aad ka timi, khaladaadkii aad kaga timi wuxuu related leeyahay companyga inaad kusii socoto. Waxaa la sameeyaa qofka shaqaalaha, sidaan wada naqaanaba, CV-giisa marka laga qaado waa loo yeedhaa, interview baa laga qaadaa. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah: imisa experienceka waa noocma? Imisaad soo shaqaynaysay? Halkeysaad ka soo shaqaynaysay? Qofku marka wuxuu dhiibayaa Kambaniyadu kasoo shaqeynayay kuway ahaayeen. Marka wuxuu ku oranaya shakhsigan ku wareysanaya: "Kambanigan aad u socota ka socdaa, noo sheeg contactiga iyo halkan kala xidhi karno kambanigaad ka timi." Markaa CV way kugu qoran tahay, uu connect garayn, uu la xidhiidhaya. Markuu la xidhiidho, wuxuu baarayaa xog performanceka adiga kugu saabsan. Muxuu weydiinaya mataqaanaa? Adiga iska tag baa lagu odhanayaa. Kambanigii buu la xidhiidhayaa. Kadib wuxuu ku odhanayaa: "Hebel ama heblaayo ma ka mid ahayd kambanigiina?" Jawaabtu haddii aad ka mid ahayd yagan, haaba lagu jawaabi. Haddaad ka mid ahaydna, beenaaraad noqonaysaayo, taasi soo afkoaysaa. Haddii aad ka mid ahaydna, wuxuu sii weydiinayaa qofkan interview kaa qaadaya kambanigii kale: "Qofkani bal nooga waran qaabka qaab shaqadiisa iyo hawlihiisa, siduu u wadi jiray." Kadib shaqadaadu hadday ahayd mid wanaagsan oo ixtiraam ku dhisan oo aqoon ku dhisan oo dee kambaniga faa'iido weyn ugu jirtay, kambanigan uu siinaya. Wuxuu weydiinayaa haddii isaga xumaadna, dee wuu xumaaba odhanaya. Wuxuu sidoo kale wuxuu weydiinaya qofkan timeka goormu iman jiray, timeka isa goormu ka bixi jiray, say isku ahayn timeka, qofkan customerka siduu u ilaalin jiray, qofkan hal abuur ma yahay, hal abuur ma leeyahay, wax ma nagu soo kordhin karaa, markuu idinka tegayey midinkaa eriyey mise isagaa idinka tegey, haddaad erideen maxaad ku erideen, hadduu idinka tegana muxuu idinkaga tegey. Marka haddii meesha aad joogtay aad corruption uga tagtay, ogow kana ma geliso, corruptionkaasaa lagu geriyaa. Marka waxaan ka wadaa kambanigii berigiiaad kasoo shaqaysay kambanigan cusub aad hadda xareysanaysid connection ba ka dhexeeya. Marka way adkaanaysaa in aad markaad kambani aad u shaqo tagto. Marka maxaa xumaaday? Qofka performancekiisa. Marka qofku inuu performance wanaagsan u yeesho waxay ka caawinaysaa 100% inuu shaqo u helo. Qof aqoon leh iyo qof akhlaaq leh, waxa la qaato qofka akhlaaq leh. Aqoonta doontid lahaw, haddaad akhlaaq xun aad leedahay, aqoonta waa la bartaa, nothing, waxba maaha, waa lagu tababaraya, training baa lagu siinaya, laakiin haddaad performancekaagu eber yahay, shaqadaa ma gelist. Marka caalamka laga isticmaala tan, Soomaalidana kuma arag oo shaqadeena waynu galnaa inagu. Marka buug wuxuu leeyahay waxaan kor u qaadi doonaa performanceka qofkuu leeyahay iyo wax soo saarka iyo marka outputka kasoo bixi doono wadamanada buuggan uuna siinayo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxaan aan sheegayo naftaada ku apply garee, maaha waxaan si qorqorayo san hore u sheegnay, naftaada ku apply garee si markaa isbedel aad u samayso. Wuxuu ku leeyahay buuggu, markaad buuggan akhrido ee aad ka bogato ama markaad muuqaalkan daawato ee aad si fiican u dhamaysato muuqaalkan ama buuggani oo muuqaalkan buuggan ka hadlayahay, wuxuu kaa caawin doonaa in aanad weligaayo Allaha aanad ka joogsanin shaqo kastoo aad doonayso aad qabsato. Werwerba ku qabsan ma maayaba, waayo waxaad haysataa keygii ama furihii aad ku fur lahayd wax kastoo aad doonayso. Marka buuggan markaad dhamaysatid, wax ku limit garaynaya ma jiro buuggan leeyahay, oo wax kasta waxaad qabsanaysaa sidii aad u rabtay inaad u qabsato. Haddaba sin hore usoo sheegnay, buugga magaciisa waxaa la yidhahaa Eat That Frog. Haddaba waxaad isweydiinaysa, waa maxay buugga magaciisa Frog? Rah buu ka sheekeynaya? May, wuxuu leeyahay rahaa cun. Rahan uu leeyahay cun maaha rah caadiya, laakiin rahu buuggan uu ka sheekeynaya waxa weeye waa shaqada adiga kuu taala. Marka shaqadiibu labo kala qaadaya, rahiibuu labo kala qaadaya. Rah wuxuu leeyahay rah waa rah normal ah oo ka dhigan shaqo waa shaqo adiga kuu taalo oo normal ku ah, shaqana waa shaqo kaaga baahdan juhdi iyo dadaal iyo waqti iyo samir. Marka wuxuu kala bixinaya labadan, normal frog iyo ugliest frog, raha foosha xun leh iyo rah caadiya. Marka wuxuu leeyahay maalin kasta oo aad soo kacdo waxa ku horyaalla waa labadaasun, wax kaloo ku horyaalla ma jiro. Ma waxaad u dhaqaaqi doontaa shaqada adag ee kuu taalla, mise waxaad qabsan doontaa shaqada fudud ee kuu taalla? Tusaale, inagu waxaa jira waxyaalo fara badan inaan ka sinayn, in dad badan inaga naga midhi subaxii inay 5ta soo kacaan, weysaystaan, biyaha qow ay dhex galaan, oo ay masjidka aadaan, oo ay soo tukadaan, oo ay soo noqdaan, oo ay labistaan, oo ay shaqadoodii tagaan, oo howlahoodii halkaa ay ka bilowdaan. Wax cid walba laga hela maaha. Specific dadka qaar baa intaasu sameeyaa, laakiin dadka qaar waxay sameeyaan 8 iyo 9kay soo kacaan. Qofka hadduu 8 iyo 9ka soo kacaan oo shaqays tegayana, siday diinteena noo sheegtay, qofkaas arsaaqadu ma helaba. Xilli arsaaqadii la kala qaybsaday ayuu qofkaasu soo kacaa. Marka labadan way kala adag yihiin. Waxa adag inuu qofku 5tii kaco, laakiin 8 ka soo kacdo kuu fududay. Marka buug wuxuu leeyahay mar kasta shaqooyinka ku yaala waxaad horqabataa shaqada adag ee ku taala. Shaqada adag markaad qabsato ayaad tan normalka usoo noqon karaysaa. Haddaad shaqadan adag aad qabsatona, waxaad noqon doontaa the best one ama qofka ugu wanaagsan. Maalinkaagaas wuxuu ku noqon doonaa maalin wanaagsan, sidai xataa diinteenu ay taageertayba. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay haddaba haddaad shaqada ku dhaqaaqayso, Shaqooyinkan markaad ku dhaqaaqayso, waxyaalaha lagaaga baahan waxaa ka mid ah laba qodob. Kow, discipline. Naftaada ku tarbiyadee. Waxaan soo sheegnay inaad shantaad kicin sooma, 5ta subaxnimo inaad kacdo, nafta ku tarbiyadee. Masjidka inaad aado, nafta ku tarbiyadee. Salaad inaad tukato, nafta ku tarbiyadee. Inaad wax akhrido, nafta ku tarbiyadee. Discipline, wax walba isku tarbiyadee, wax kastoo doonsaad qabsato. Qodobka labaad, immediately, si joogta waxaan u samee. Ma hadda first day, waa first one ilaa last one, waa barbilow ilaa dhammaad. Waa inaad hawshaad qabataa oo aanaad meel keliyata inaad kaga tegin ayuu buugu soo bandhigayaa. Haddii wuxuu ku leeyahay buugani, 95% guulaha aad mustaqbalkaaga aad gaadhayso waxaa sabab weyn u ah habitiska iyo caadooyinka adigu aad samaysatay. Waxaa la idhaahaa habitsku adiga ayaa samaystaa, caadooyinka adiga ayaa samaystaa. Caadooyinkuna waxa ay qaabeeyaan oo ay dhisaan habka habfikirkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe caynku ekaan doono. Markaa buuggan wuxuu ku leeyahay 95% guulahaad mustaqbalkaad gaadhayso waxaa determine gareeyaa habitska iyo caadooyinka adigu aad leedahay eed wakhtiga gelisay ee aad ka shaqaysay. Iyaguna iyagaa guulahaaga iyo mustaqbalkaaga hagaajinaya. Haddaba buuggan wuxuu ku leeyahay, haddii aad doon markaas shaqadaada aad si wanaagsan aad u qabsato, shaqadaadii waad soo kacday, aad u cibaadaystay, alxamdulilah taagan, shaqadaadii waad qabsatay. Shaqadaad qabsatay maxaad ka helaysaa? Number wuxuu ku leeyahay mentally iyo emotionally waxaad noqonaysaa qof positive ah, qof degan oo hawshiisii soo qabsaday oo maskax ahaan iyo jir ahaan degan ayaad noqonaysaa, qof bilaa buuqa, bilaa rabshada. Waxaa caana dadkeena markay soo rawaxaan duhurkii kelmadahayna isku dhan markaan xaafidna tegano, "Maanta waan soo daalay, maanta aad baan usoo shaqeeyey," somehow like that. Laakiin buga wuxuu ku leeyahay markaad shaqadaada sidii aad u rabtay aad usoo qabsato, xaggay dadkaasu ka leeyihiin madaxa isugu soo xanuunay, adigu waxaad dareemaysaa hab emotional ah, feeling positive ama positive feeling, hab positive aad dareemaysaa. Haddaad positive dareentana, happiness baad dareemaysaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qofku shaqadan wanaagsan uu qabanayo farxad buu ku dareemaa. Xagga dadka kale dhib iyo karaahi iyo waxay kala kulmayaan, adigu waxaad kala kulmaysaa farxad, oo maalinkaaga farxad baad ku dhamaysanaysaa, shaqooyinkaagana farxad baad ku dhamaysanaysaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay marka aad shaqada kugu muhiimsan ee shaqooyinkaaga aad qabsato, maskaxdaada waxaa ku furmayaa endorphins. Haddaan kelmadda qaldayo idinkaa sixi. Endorphins waa wax maskaxda qofka biniaadamka ku abuurmaa. Endorphinskaas waxay keenaysa waa hormoon, waa dheecaan. Hormoonkaas waxa uu keenayaa qofku inuu positive noqdo. Positivekaasuna wuxuu ku sii siinayaa wax kastoo aad doonayso inaad qabato inaad dhinaca negativeka ka eegine dhinaca wanaagsan aad u qabato. Tusaale, bini aadamkeenu dee waxyaalahan ku kala duwan waxaa ka mid ah habfikirka. Habfikirka qofka bini aadamku laban buu kala baxaa. Habfikirku laban buu kala baxaa: ma negative positive aa tahay mise ma negative aa tahay mise positive aa tahay? Haddii aad negative tahay, ogow, nolol raaxa la dareemi mayside. Haddaadse positive aa tahay, waxaad tahay xataa haddii shaqooyinka kaa xumaadaan ood aragti positive aad ku eegto, happiness baad noqonaysaa. Tusaale ahaan, shinnida waa mid ka mid ah xayawaanada aynu ka baranno habmaamulka iyo waxtar bulshada u leh. Haddii maanta laba qof oo laba maskax kala duwan wata oo midna negative yahay, midna positive yahay, la idhaa bal kala qeexa shinnida ama beegan maxay kala tahay, mid walba dhinac buu ka eegayaa, side buu ka eegayaa. Ka dhinaca negativekii wuxuu eegayaa khatarta bulshada ku hayso. Shinnidu weerar bay qaadaa, qofka way ku degtaa, way qaniintaa, noloshay dhaafisaa. Marka bulshadii khatar bay ku tahi odhanaya oo dhinaca xumaad buu ka eegay. Qofka positiveka ahina wuxuu ka eegayaa waxtarkay bulshadu leedahay shinnidu. Shinnidu waxayna siisaa malab, malabkana waa la isku daweeyaa. Shinnida waxaanu ka baranaa habmaamulka, oo shinnidu de boqor bay leedahay, oo boqorkaas way ilaalisaa, sharciga kala dambeyn bay leedahay. Markay howl wada qabsanayaan si wada jira u qabsadaan, dhinacii positive u ka eegaya. Labadoodiba waa sax, laakiinse hadhow yaa dareemaya farxad iyo feeling, positive feeling? Qofkan positiveka ah, ilaa wuxuu ka eega dhinaca wanaagsan waxtarka ee u lahayde. Markaasna wuxuu leeyahay shaqo kastood qabato waxaad ku dareemaysaa positive feeling markaad si fiican u qabsato weeyaan. Waayahay, haddaba endorphinkan, dheecaankan maskaxdaada ku abuurmay Waxa uu sameynayaa inaad noqoto qof hal abuur leh, creativity. Inaad hal abuur noqoto waxaa ka horeysaa in maskaxdaada kusoo abuuranto hormoonka la dhaho endorphins. Hormoonkaasna wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu kor u qaado markaas kalsoonidaada iyo wax soo saarka creativitygaaga. Waayahay, haddaba si aad u horumariso habitska iyo caadooyinkaaga, waa in laba shay ay ku hor yaalaan buu leeyahay. Laba shay waa inaad, sorry, saddex shay waa inaad taqaanaa, saddex shay waa inaad samaysataa. Waa haddii aad doonayso habitskaaguna developing ay noqdaan oo kuwa horumaran ay noqdaan. Waay, marka koowaad, decision making. Go-aankaad qaadanayso waa very important. Mar go-aan qaado. Haddii aad tusaale ahaan, haddii aad odhan jirtay sanadkan baan akhriya buug, bisha dambaan bilaabayaa, one time qaado decision. Sanadkan bishiisa koowaad ama bishii saddexaad Ramadaan ayaan kowdeedan la bilowsanaya wax akhriska. Go-aan adigaad qaadatay weeyaan. Laba, go-aankaad qaadatay discipline, isku tarbiyadee. Buug baad siwan akhriya, soo maa? Waqtigaaga qaybo ka mida sii maalin kasta. Tusaale, jaamacadda iyo guriga inta udhexaysa markaad sii socotid gaadhi, waxaan ku sii dhex akhriya buug ama waxaan ku dhex akhriya kitaab Qur'aana. Waa go-aan naftaada ku tarbiyadee, beerdhey. Markaa qayb ka mida waqtigaaga ha noqoto. Marka waa discipline. Marka waa decision, marka labaadna waa discipline, ku tarbiya naftada. Marka saddexaadna determination. Waxan aad qabatay ee aad go-aanka aad ka qaadatay ee aad actionkeeda aad la timi, waa in aad dib aad ugu noqotaa. Maxaa ka yimid qaladay nagaga yimid? Shaqadii sidii aan rabay ma u fushay? Isla xisaabtan samee. Halkii una kaga tegin, halkii una ka sii wadin. Markaad xoogaa wada jooji, dib ugu soo noqo, checking samee. Maxaa iga qaldamay? Ma sideedii ma socdaa? Haddii ay sideedii kugu socdaan, waa sidaad rabtay, halka hore kasii wad. Haddii se aanay ahayna, wixii qaldamay dib u sax. Haddaba buuga qodob muhiim inoo sheegaya. Wuxuu ku leeyahay qof kastoo inaga naga mid ah, qof kastoo inaga inaga mid ihi, maskaxdiisa waxaa ku jira sawir. Sawirka maskaxdaada ku jiraana wuxuu definition garaynayaa nooca mustaqbalada adigu aada leedahay. Sawirka maskaxdaada ku jira waa mustaqbalka iyo waxaad rajaynaysid inaad noqotid. Su-aasha haddaba isweydiinta mudale waxa weeye, sawirkan see lagu ogaan karaya? Anigu adiga maskaxdaada ma iman karayo oo ma eegi karayo dabcan, adiguna tayda ma iman karayso, ma eegi karaysid. Laakiin waxaa jira similarities ama astaamo aynu ku ogaan karayno qofkan sawirka maskaxdiisa ku jira nooca uu yahay iyo halka uu socdo iyo mustaqbalkiisu noocuu rajaynayo. Way fara badan yihiin. Saddex qodob bay soo qaadan ama afar qodob. Qodobka koowaad, sawirka maskaxdaada ku jira waxaa soo bandhigaa hab fikirkaaga. Qofkan siduu u fikiraa? Markaad faalo dhiibayso, sidaad u dhiibataa? Waxaad ka hadlaysa waa noocma? Ma siyaasaddu qofkani ka hadlaa? Ma ciyaaruhu qofkan marwalba ka hadlaa? Ma qofkan ma aqoontu marwalba ka hadlaa? Qofkan suu fikira thoughtiskiisa. Laba, dressingkaaga, dharkaad xidhan tahay waxay definition garaynayaan nooca mustaqbal aad doonayso. Ageska 20 yearska waa xilliga ugu muhiimsan qofka la arki karayo noocuu yahay qofkaasu. Matalan, inanka doonaya inuu sheekh noqdo, waxyaalaha dee laga rabo waxaa ka mid ah inuu dee dareeska Islaamku xidhnaado, sida khamiiskii, inuu garhkii la baxo, inuu mar walba masaajidada aanu ka ag fogaan, inuu ag joogo, in kutubta mar walba uu barto, in macalin uu noqdo, masjid uu maamulo. Exactly. Marka dressingkaagaasoo dhani waxay definition garaynayaan in aad maskaxda sawirka kugu jira inuu yahay mid ah inaad doonaysaad noqoto sheekh weyn oo caalima. Ka siyaasigahi, qofka doonaya inuu siyaasi noqdo, qaabkuu shaqeynaya? Mar walba suud buu xidhanayaa, hab fikirkiisu hab fikirka siyaasiyiintu noqonaya, qaabku hadlo sida siyaasiyiintu hadlaya, siduu u shaqeynaya, howlihiisaas oo dhan. Markaa dressingkaagu waa qayb waa astaan ka mid astaamaha lagu ogaan karayo sawirka maskaxdaada ku jira. Sidoo kale asxaabtooda caynka yihiin. Ma tuug baad raacdaa, moobil xada, sanad kasta saldhig ku jira, meel taagan, mise waxaa tahay qof kaag dhow dad culimada? Waxaa tahay qof kaag dhow madaxda? Wax qofkee tahay? Markaa shaqooyinkaad qabanayso waxay definition garanayaan sawirka maskaxdaada ku jira. Adigu se kaa tahay halkaas laga dareemi karaya. Waan soo koobaynaa. Chapterka koowaad toddoba qodob buu dul istaagaya uu aada u sharaxayo. Wuxuu ku leeyahay buuggu, intaanad raha cunin, oo marka uu ka jeedo uga jeedo inta aanad shaqada aanad qabanin, waa inaad toddoba step aad martaa si aad kor ugu qaado wax soo saarkaaga. Kow, Markaad wax qabanaysid, waa inaad taqaana waxaad qabanaysa muxuuye. Haddiiba aanad garanayn shaygaad qabanayso, way adkaanaysaa shaygaad waxaad doonayso inaad qabato inaad wax soo saar wanaagsan ka keento. Marka you have to know what you want to do. Waa inaad garanaysaa waxaad qabanaysid. Laba, waa in waxaanaad qabanaysaa kuu qoran yihiin. Write it down. Meel kuu qoro, mobilkaa ku qoro, laptopkaa ku qoro, buugaa ku qoro. Waa inay kuu note garaysan yihiin. Markay kuu note garaysan yihiina, set waa in ay jiraan deadline iyo waqti gooni ah ayaa doonaysa inaad arrintan ugu dambeyn aad qabato. Haddii aad doonaysaad buug akhrido, waxaad tirahdaa bishan gudaheedan akhriyaya buugan, shaqadan baan doonaya qabto, timeka ugu dambeyn inay la gaadhin baan doonaya. Deadline waa very important. Haddii kale waxaa noqonaysa badweyno way kula jijiidanaysaa. Haddii kula socoto hawshaasuna, waxba ka soo saari maysid, wax soo saar wanaagsan ma yeelanaysid, wax fiicanna ka dheehi maysid, aan ahayn buuq iyo markaas inaad daal iyo waxaad ka dareento. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay fikrad kasta oo kugu soo dhacda markaad shaqadaada ku jirtid qoro. Bulshadeenu way kala duwan tahay. Abwaaniinta arrinta aada caan ugu ah. Ninka abwaankaahi isagoo shaah iska cabiya, meel iska fadhiya, ama xeeb jooga, ama bad iska dultaagan, ama meel jawi qurux badan fadhiyo, maskaxdiisa waxaa ku soo dhaca ereyo aada u qurux badan. Ereyadaasay ka sameeyaan gabayo, ereyadaasaanay ka qoraan buug. Bal ugu fiirsada qorayaasha buugta, xataa nin kasta oo buug qora, ciwaanka buuggiisa wuxuu ku keenay, wuxuu ku soo dhacay isagoo meel nature iska fadhiyo, iska fikiraya inta ugu badan weyaan. Marka wuxuu ku leeyahay fikir kasta oo kugu soo dhaca note garayso. Fikirkan waxaa laga yaaba inuu mustaqbalka ku anfaco, noloshaada iyo shaqadaada inuu horumarinayo. Marka waa inaad note ama inaad ku qorataa. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale qodobka shanaad, waxaan aad qoratay organization ku kala horeeyaan. Shaqooyinku way kala horeeyaan. Shaqooyinka qaar waqti u baahan yihiin, shaqooyinka qaar juhdi gooni kaaga baahan yihiin. Shaqo walba maaha shaqo aad markiiba qaban karayso. Markaa shaqooyinkaas sideed u kale say kugu kala horeeyaan, resourcekaagu siduu kugu kala saamaxayaa. Mathalan, haddii aad tidhaahdid waxbaan doonaya inaan barto iyo in waxaan doonaya inaan shaqaysto, labadu ku kala horeynayaan ama waa isku dhex wadi karaysaan ka priority adiga kuwa. Marka wuxuu ku leeyahay wax kasta waa in aad organized ku yihiin. Stepka koowaad waxaasaan qabanayaa, waxamaan kasoo gudbo ka labaad, ka labaadna ka saddexaad, ka saddexaad. Marka waxaad eegaysaa resourcekaaga, khayraadka haysato, timekaad haysato, agekaaga, waxaad qabanaysaa mala tacalluqa, somehow like that. Wuxuu ku leeyahay haddaba take action. Mar kasto aad doonayso, mar kastood wax samaysid, dee actionkeeda la imo. Waan qortayo keliyata maaha, si joogta actionkeeda ula imo. Waxaanu sheegnay inaad buug akhriyayso, dee mar kasta buug akhri, maalin kasta in buug ka akhri. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye waxaan aad doonayso, waxaan aad soo qoratay ee aad soo liis garaysay, resolve u samee, dib ugu noqo. Maxaa iga qaldamay? Maxaase ii qabsoomay? Xaggeesaan u socdaa? Xaggeese halkii aan u socday ma u dhowahay? Ma u dhowahay? Buugga chapterkiisa koobaad intaas ayuu ka sheekeynayaa. Intaynu ku kulmi doonno insha Allahu barnaamijkan inoogu xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.